Garoonka Timacadde ee bartamaha magaalada Hargeysana waxaa isugu yimid kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, taasoo uu guddoomiye ka yahay guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Cataash, taasi oo looga baahnaa madaxtiriska urur siyaasadeedka Waaberi 1000 qof ayaa waxa uu kor u dhaafay 4000, taasoo ay goobjoog ka hayeen xubno ka tirsan guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda Somaliland. Waxaanay dhallinyaradaasi ay ku dhawaaqayeen kelmado iyo dhiirigelin ay sheegeen in ururka Waaberi ay Alle uga baryeen in uu Alle ku guuleeyo yoolalka uu hiigsanayo in ururkaasi u gudbo xusbinimada, islamarkaasna uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Somaliland. Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Hataash. Waxa uu uga mahad celiyey isagoona u mahadnaqay dhallinyaradii iyo haweenkii iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay madaxtiriska looga baahnaa urur siyaasadeedka ee 1000-ka qof oo kor u dhaafay 4000 oo qof. Waxaanu ugu baaqay gobolada kalena inay u diyaargaroobaan madaxtiriska ururkaasi Waaberi.
Kale halkan taaganba dee waad arkayseen saaka mar kale ururka Waaberi, taageerayaasha ururka Waaberi waxay muujiyeen dalkani meesha uu socdo iyo taageerada ay u hayaan ururka Waaberi. Anoo mar labaad ku celinaya gabdhaha iyo wiilasha qiimaha badan sida laxaad kale ay maanta cududooda ugu soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Waxaa la tiriyey markii ugu horreysay gabdhaha halkan fadhiyey, kuwaasoo kor u dhaafay tiradii loo baahnaa oo 1200 oo qof gaadhay. Kadibna raggaa loo gudbay, 4500 ayay tiradu. Waa rikood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya idinkana, aad baan idinku mahadnaqayaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Cabdirasaaq, magaalada Hargeysa lagu tiriyey, Boorama lagu tiriyey, afar gobol baa ku haray. Adiga ururkaaga maxaad ka filaysaa afar gobol?
Luqmaanow, waa sidaa u dhaqaaqday tani male joogsi. Haddii lahayd gobolba gobolku ka darnaan doonaa insha Allah. Haddii lahayd horey baan u sheegay, waxaan idhi hadal weel ma buuxsho, indhaa macallin noqon doona insha Allah haddii lahayd. Marka Waaberi wadday haysataa, Jamhuuriyadda Somaliland baa u diyaara. Waxaana leeyahay noolaada, waadna noolaysa.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.